Garaadka guud ee beelaha Cumar Maxamuud, Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Garaad, soo dhow.
Waa dhowahay, adeer.
Garaad, maanta waxaad joogtaa magaalada Laascaanood. Gurmadna waa keentay sida la sheegay. Ma gurmad dowladda ka socda baa keentay mise gurmad isir ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, gurmad baan keenay. Anagu dowlad maahin. Anigu waxaan ahay odayaasha dhaqanka. Waxaan keennay waa wixii anagu aan lahayn, qabaa'il ahaan aanu lahayn. Waxaanan u keennay inaanu ugu hiilino walaalaheena SSC, reer SSC. Hantidaas, hubkaas iyo hantidaasaan keennay iyo raggaas. Waana ragga maanta diriraya oo 27-kii bisha hadda marakan kiciyey cadowgii kusoo duulay weeye. Raggii annagu aan wadnay iyo gaadiidkii aan wadnay iyo hubkii aan wadnay.
Garaad, magaalada waa soo dhex martay, maxay indhaha u qabteen?
Indhahaygu waxay qabteen, waxaan u imid, walaale, anigu ciidanka meeshiisa waa joogi lahaa, haddaan rabana waa soo diri lahaa oo meeshadan ku hari lahaa. Ujeedkan aan u imid magaalada wuxuu yahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa war indhaadhaama. Waxa ka dhacay meesha inaan indhahayga ku arko, inaan isimada reer SSC la qaybsado tiiraanyada iyo tacsida, inaan qofna ii sheekayn. Waxaanu taaganahay oo hadda joognaa meeshii shahaadada ahayd oo magaalada dhexdeeda ahayd oo ay ku sawiraayeen raggii sida bareerkaa, sida xaqdarrada loo dilay oo ku shahiiday dagaalka, sawirada ku dheganaayeen. Waan arkay, waxaan arkay magaalo la barakacshay, dad la laayey oo guryahoodii la dunshay oo waxba aan loola harin, wax looga aabayeela aysan jirin oo aan rajo laga qabin, oo dee dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale baan arkay anugu. Dad aan shaqo isku ahayn, dad dirirahaya oo dee wax isku haysto oo maamulo dirirahaya midna maaha. Waa meel loogu talagalay inaysan 100-ka sano soo socda aysan gaarin meeshii ay 100-kii sano hore gaartay, dib looga dhigo meel loogu talagalay wey. Naf iyo maalba aad baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa reer SSC waxaa ku dhacay inay nagu wada dhaceen inaan la qaybsanayno haddii Ilahay idamka ka dhigo.
Magaalada khasaaro naf iyo maala oo tirabeela oo aan la malayn karin baa soo gaaray. Iyada miyaanay mudnayn in dadka laga caawiyo, maadaama ay banaanadaas qoraxda ay joogaan xilliga abaarta ah, waqtiguna iska adagyahay?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaanu dadka muslimiinta ah iyo hay-adaha iyo cid allaale iyo cid kasta oo wax caawisa iyo dadka ehelka si dheer ugu sheegaynaa oo ugu baaqaynaa, meeshaas masiibo weyn baa ka dhacday. Dadka in lasoo caawiyo, guryo in laga caawiyo, wax allaale iyo wixii qof bini aadana ku noolaan jiray way ka tageen. Hal bil iskuul lagama aadin, malcaamad qur-aan lagama aadin, koronta kama shaqayn, guryo lagama seexan, dukaan lama furin. Hadda waa garan kartaan miisaanka ku dhici kara oo khasaare oo naf iyo maal intuu la egyahay. Waxaan ugu baaqayaa cidda ay dhibayso arrintaas iyo Laascaano. Laascaano maanta waxay idinkaga baahan tahay hiil, hiil walaal bay idinkaga baahan tahay. Hadalkayga waxaan idinka codsanayaa idinka wariyayaasha iyo cid kasta oo dhegaysata iyo cid kastoo aragta inay sii badiso oo lasii fogeeyo oo meel kasta uu ku dhaco oo adduunkao dhan uu gaaro. Adduunyada waxaan ugu baaqayaa, maanta social media jira, wax kasta waa la gaari karaa, in Laascaano ilgaara lagu fiiriyo, Laascaano ilgaaraha lagu fiirsho. Maanta culayska Laascaano saaran iyo dhibta ku dhacday Soomaaliya inteeda kale meelay ka jirta ma jiro. Dad meel iska degan oo magaaladoodii iyo gobolkoodiiyo 100 sano ay dhisanayeen inta loo yimid dukun daakun laga dhigay baa ka jirta. Waxaan marka arrintu marka laba isugu jirtaayo, mid waa in cadowga laga kacsho, midna waa in lasoo caawiyo. Cadowga in laga kiciyo dad gaaray u taallaa, waana laga kicinaya haddii Alla idmo. Laakiin dadka ama dhaqaalaha haysta ama hay-adaha oo dadka caawiya ama muslimiinta oo caalamka islaamka ah, waxaa iyaga laga rabaa hub iyo in iyo qori iyo nin dhaxdila lagama rabee. Dadkaas noloshoodii iyo waxbarashadoodii iyo wax walba in aasaaskoodii nolosha loo soo celiyo baa laga rabaa dadkaas, insha Allah, haddii Laha idmo.
Aad baa umahadsantahay, Garaad.